Roobab xooggan oo ka da'ay gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sababay in guryahooda ay ka barakacaan qoysas fara badan oo deganaa xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako. Dadka degan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, gaar ahaan laamaha Katiimbo iyo Dhagax Jibis, ayaa saqdii dhexe mar qura kusoo toosay guryahooda oo ay dhex eegaagaan biyo aad u fara badan. Biyaha webiga oo dhex eegaaga guryaha ku yaala Beledweyne. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inay jiraan qoysas badan oo ku go'doonsan gudaha magaalada. Inta badan webiga marka uu fataho magaalada waxa uu saameyn dhul Inta badan webiga marka uu fataho magaalada waxa uu saameeyaa dhul beereed aad u fara badan iyo xaafado ka mid ah magaalada oo ay dadku ku nool yihiin. Dadka deegaanka ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan meelaha u nugul fatahaadaha. Maamulka Hirshabelle ayaa xal muuqda u helin fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle, waxaana marar badan magaalada Beledweyne saameyn ku yeeshay fatahaada webiga uu sameeyo oo keentay in dad badan magaalada ay ka barakacaan. Sidoo kale degmada Luuq ee gobolka Gedo daad xoogan ayaa kusoo rogmaday xaafadaha qaar kadib roob saacado badan ka da'ay magaalada, waxaana kala xirmay xaafadaha qaar. Hay'adaha caalamiga iyo qaar kamida dowlad goboleedyaduba Hay'adaha caalamiga ah iyo qaar kamida dowladaha geeska waxa ay ka digayaan isbedel cimileed oo khatartiisu baahi karto oo ay ka mid tahay duufaanta El Nino. Meelaha xeebaha iyo dhulka webiyada ee Soomaaliya ayaa ka mid ah goobaha khatarahaas wajihi kara. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.